Cira markuu imika qabso, adeer, waxay Cira markuu qabsado soo noqotaan baa rabta, soo noqdo, soo dhawaada, tafadal, Somaliland kusoo dhawaada. Waana ka baxay.
Cabdikariin, ma hadli karaa?
Hataa inaad Cabdikariino, inaad Garxajis baa la hadal hayay. Isna fair moogta qof Garxajisana anigunba keligay meesha Malay.
Ha. Hadal, hadal, Niini, may May Reer uma xidhnay, reer uma xidhnay.
Garxajisana u joogay.
Niini baa hadlaysa.
Cabdikariin, ma hadli karaa?
Ha, Niini baa hadlaysa, qof kastoo
Xabsi lacay ma jirta dee waxaas.
War Cabdikariino, anigo hadalkaysi saacad iyo bar baan ku sugayo in arrimahaas waan ku salaamaya.
War waa goor waa abwaankii abwaan waa ku siinaya gabadhaasaan kaa hormarinaya laandheere.
Inaad waan kaa soo reebo.
Qaado inaadan cilmigu marka adigu Niini qaado, cilmi baan kugu xigaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Cabdikariin. Qolkuma falanqaynba mise maxay ideenay waa la isku jawaabayaa? Su-aashaasaa rabaa.
Inaadeer qaado de, waa falanqayne adigu soo hadda ameerika kuma soo hordhigin. Reer ma aha lagama hadlaye, soco, soco.
Ha, anigu waxbaan falanqaynayaa, cidna markaas ii sheeg shuqul kuma lihi. Waxaa meesha saarana waan falanqaynaya, kolba wixii meesha yaalla falanqaynaya. Iminka doorashaad ka hadlaysay, doorashadu commissionku saddex goor buu hadlaan u malaynayaa. Saddexda goor uu hadlayba wuxuu yidhi maxay ideenay waxaa meesha lasoo dhigay waxmana kama jiraan, waa fake, ha la sugo. Sababta loo yidhi bay qabtaa. Wax kaluu meesha keeni lahaa commissionkuu odhan lahaa maxay deenay waxanaa jira, waxaan kalaa jira buu odhan lahaa. Ee commissionka wax yar iyo wad baa ka dhiman. Allah naxariistay geeridaasi marxuumkaasi, malaha 2 cisho in dib loogu dhigayaa laga yaabaa. Wixii ka dambeeya uunbaa la sugayaa. Bahashuna markaasi ii sheeg xanuunkana markaasi dad badan inay saaxiga keenayaan baan u malaynayaa. Markaasi bahashaasaan sugaynaa. Waxaan taaganahayna Muuse wuu soo noqonayaa amar Ilaahay mooyaane. Waana ka baxay, falanqada kalena waa sugayaa.
Waayahay, waa aad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdikariin oo Garaad. Sidoo kale Galool baan arkaa, waan salaamayaa. Hablaha sharafta leh meesha inala joogana waan salaamaya iyo bulshada ku dhegeysanaysa. Way fiican tahay dadku inay doodaan, sideedabana in wax la rogrogo oo la falanqeeyo caqligay exercise u tahay, waa soo dhaweynaya. Mid waxa weeyaan la heli maayo oo Soomaali derisa ama Soomaali waxa weeyaan gogol ku wada fadhidaa inay isfalanqeyso iyo dee waxaas kumaba taalo kitaabka. Marka taas ciddii raadinaysa horta ayar dib u fadhiisaan leeyahay, taas waa taa. Aan la kaftaba saaxiibaday nimankaa Dhulbahante. Horta Muusa soo baxay. Waxa weeyaan anagu sidaanu jeclayn way u dhici weyday. Ninkii Muuse ahaa baa soo noqday. Sidaa ku wadeen ama falanqadiinu beryahan ba ay daaranayd ama waxa weeyaan bahasha tabtaa u garangarinayseen ayay idinku hirgashay. Waxa weeyaan ninkaa Muuse ah ayay u badantay inuu soo baxo officially, inkastoo weli aynaan hayn wax official ah, laakiin waa siday u badan tahay.
War abwaan, dadka hawaalin, abwaan, dadka hawaalin.
Galoolow Garaad, maxaan waalayaa? Dee ma wax official ah lagu dhawaaqaad ogtay? Ninkan waa mucjisa garaad.
Garaado, sug, sug.
Ma wax official ah jira? Anigu dee waxaan sheegayaa saan ma garanaysaa, as far as I know wey. Haddaba markay caynkaa tahay, weli waxaynu eegaynaa uun waa either ways, hadday sidan noqoto iyo hadday sidan noqoto. Hadduu Muuse soo noqdo, Muuse waxa weeyaan saan aaminsanahay qaladaadkii teeramkii hore ka dhacay inuu sixi doono, waayo aragnimo badan inuu gelin doono halkaa. Sidoo kale inuu keeni doono cabinet waxa weeyaan kuwiisii hore ka duwan oo sectorka dhaqaalaha oo kale, sectorka security-ga iyo isku duubnida bulshada inuu xoogaa dabacsanaan muujin doono. Oo hadduu soo laabto, haddii waxa weeyaan xukuumad kale ay timaado, Cira uu meesha yimaadana, waxaan aaminsanahay inta aan ka aqaano ama buuggooda inta ku taal, nabadgelyo, xaalad zero, ma garanaysa, conflicts ah, taas oo keeni doonta dadku waxa weeyaan inay iyagu Somaliland bacdama maamul wanaag iyo xaalad dhaqaale, xaalad stability ah, xaalad prosperity ah iyo xaalad deganaansho waxa weeyaan oo zero conflict dee marka ay tahay, waxa weeyaan wax isdilaya, wax iscaayaya, wax ismaagaya ma jiraan. Sidoo kale maalgashiga dibadda oo waxa weeyaan si xawliya loo soo dayn doono haddii Alla yidhaah. Buuggooda waxaa ku taala Somaliland inay noqon doonto meel cid kasta waxa weeyaan ay iyadu rabi doonto ama ay jeclaan doonto Inay ka qayb ahaan doonto. Marka sectorka waxa weeyaan security-ga iyada lafteeda waxaa u siyaasada sidaan buuggooda ku arkay nimankaas wax la yidhaho soft power ama quwa naacima, taasoo ah waxa weeyaan awood ciidan way jiraysaa, laakiin marnaba cid lagu dhibaateynaya jiri mayso ama xaalad dagaal la geli doonaa. Haddaba labadaas ayaa ina hor yaal. Labaduna waxa weeyaan haddii tani soo noqotana waa okay, hadday tani timaadana waa tijaabo cusub, iyada laftooda way fiican tahay. Waxaan aaminsanahay dalalka Carabta, Qadar oo kale oo dal aada u yara ayaa waxaa lagu majeertaa dhaqaale wanaagga iyo magaranaysaa incomeka qofka soo gala. Somaliland hadday heerkaa gaadho, waxaan u malaynayaa siyaasadda soo socota waxay tahay inaan dadka lagu khasbin Somaliland soo gala, ay dhici doonto qofku isagu inuu dhinac kasta iyo waddo kasta usoo maro inuu Somaliland ka qayb noqdo. Sidoo kale Somaliland inay noqon doonto meel qof kastoo Soomaaliyeed oo ganacsi wata, dhaqaalo wata, amni bidaya, waxa weeyaanay capitalkiisa raba inuu badbaadsado ama magaranaysa zero risk area raadinaya inuu kusoo hiran doono haddii alla idhaaho. Cid kasta oo ay khuseysana waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, siyaasadduna waa baab, waxa weeyaan maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka iyo waxa weeyaan ganacsiguna waa baab kale oo madax bannaan. Waxaan halkan kaga baaqaynaa sidoo kale oo aan dee intaan ka ogahay nimankaa isbeddelka siyaasadooda waxaa ka mid ah meelaha beeluhu ay isku laayaan ama waxa weeyaan shaqaaqooyinku ay ka jiraan, nabad waarta iyaga laftooda in laga soo xidho oo wax dhibaato ah oo magaranaysa beel ku salaysan inaanay dib uga dhici doonin geyiga Somaliland. Taasina waa arrin aan anigu qof ahaantayda soo dhaweynayo sida xaqiiqda, inkastoo malafaadka qaar ama faylalka qaar aanan aada magaranaysaa ula dhacsanayn, haddana overall waxaan aaminsanahay inay noqon doonto siyaasad ku soo korodhay Geeska Africa. Sideedabana maalin hore ayaan sheegay, waxaan idhi Geeska Africa isbeddel baa kusoo socda. Haddaba waxaa soo socota isbeddelkaas, dadka qaarna maqal daaqeed bay ka fekeraan, qaarna adhi daaq, qaarna waxa weeyaan halku geelu daaqo. Ninkii waxa weeyaan maqal daaqa iyo inuu berkadaha ku dabaasho ku dabaal bartay ka gayoon maayo xaaladaha soo socda. Saa xaqiiqda ah, ciyaaro waaweyn baa la ciyaarayaa. Kolley waxaa loo baahanaya ruug caddaa siyaasadeed, meelaan waxa weeyaan aanu ka ciidamin doonin maqashu, meel aana ka ciidamin doonin ayaa howlaha loo diraya. Markaa cid kasta oo ay khusayso shantaas sannadood wacyiga kor ha loo qaado, beelasha ha la xidho. Wixii hore siyaasad ma ahayn, laakiin siyaasaddu hadday bilaabmi rabta haddii alla idhaaho. Hambalyo ayaan leeyahay, jaaniska aan uga faaidaysanaya kagana baxaya hadalka bulshada reer Somaliland ilbaxnimada ay muujiyeen, tusaalaha ay u noqdeen dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxa weeyaan maamul wareejinta, qaabka doorashooyinka xorka ah xalaalka ah, qaabka waxa weeyaan loo hirgeliyay doorashada. Aad iyo aad baan Madaxweyne Muuse Biixi ku maamuusaya, inkastoo aan aad iyo aad mucaarad ugu ahaa, haddana gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Doorasho qurux badan oo waxa weeyaan reer galbeedka la dhaceen, inkastoo inagu halbeegeenu uu yahay innaga haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, haddana waxa weeyaan doorasho la majeertay oo warbaahinta adduunka almost anigu waxaan ku arkay ilaa 15 meelood oo international ahoo waxa weeyaan video report kasoo diyaariyey iyo artikalo. Sidoo kale dee waa arkayseen xiniftii ay dhalisay oo wasiir Fiqi baaba arrintaa iyadaa xitaa xejin waaye. Hambalya ayaan leeyahay bulshada reer Somaliland bisaylka muujiyeen. Hambalya ayaan leeyahay xukuumadda reer Somaliland, waxa weeyaan doorashada quruxda badan ay qabatay. Iminkana peaceful transmission waxa weeyaan haddii la yidhaaho wadadii barwaaqada qoobka loogu darayo.
Libaax, abwaan, abwaan.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Dee Oday ammaan baad ii gashay inaad ere, dee waa maxay dehaaye?
Abwaanku dee fakarkiisuu hadlay iyo ambishankiisa moogtahay ku ceebayn.
Odayga ha dhameeyo waaye. Marka intaas waa iskaga kaftamayaa. Dee waxa weye odaygii Meeshan dadka ku jira abwaan ma aha reer Somaliland. Dadka meesha saaran.
Karina adigu ilaa Laascaanood baad nooga sheekeynaysa, ilaa wadooyinkiin iyo adduunkaad nooga sheekeynaysa, inaga daawada.
Waaye, abwaanku ha dhameeyo, waan iskala sameeyaa saaxiibkay abwaanka.
Maya, Cabdikariin, waa aniga waa iska gabagaba walaal. Kolley waxaad iga gurataa haddii la yidhaaho marna waxa dee inagu rag saaxiibaa baynu nahay waynu ismaan.
War Cabdikariinow, ammaan maahe, waxa weeye
Ii kaadi.
Waxa weeye waa siyaasadii geeska isbedeshay.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ninka anaa ka dhex galay igala kaftamay.
Ma waa soo horinaya ba inaad
May, cilmi u dhameeyey Cabdikariinow we.
Ma dhammaynin adeer, waa soo hoorinayaa buu ku yidhi. Sug.
Ama khadka inanka ka gogo'ayo wuxun bay arrintu gunaanadkeedu yahay, ilmaha adeerayaal, cid kasta oo geeska Afrika ku nool waxaan ugu baaqaya, walaalayaal, kolley nin dhinta nin nool baa ka fiican, meel bushaarad ka jirtana meel barwaaqa ka jirtaa ka fiican. Ma aaminsani dee qof dhimasho doonaya inuu jiro, mana jiro dee qof waxa weeyaan busaarad doonaya haddayaga. Marka dhammaanteen.
Waan anigu sheekadii doorkaaba u baahday meelaynu ku wada qaylo baynu haysaa meelaynu ku wada
Dee garaad way iska imanaysaa haddii la yidhaaho, waa taan ku wado. Way iska imanaysaa, waa taan ku wado haddii la yidhaaho.
Sheekadii Doorkaaba u baahday.
Waa tashuush intii inagu filan soo aragnay.
Waay, cilmi waa soo dhameeyey. War bal ardana aan siino, arda baynu siinaynaa. Ninka horta, ninkaa waxaan siinayaa 13 ay ugu qoranta wiilkaas. Taariikhdan waxay isaga soo bedeli weyday inaada.
War Cabdikariinow, waa ku salaamay.
saddex iyo tobankii bisha koob iyo tobnaad 2024.
Haddaan bedelayaa 21-ka November baan bedelayaa, ma garat? Halgan dheer 7 sano oo waxaan ku uri jilbaha aanu aasanay.
Waaye, markaad guuleysataan bal sug bal sug ha laydinku dhawaaqay. Ha maya, horta ha laydinku dhawaaqay bal suga.
Ugu dambayn dee waanu guuleysanay inaadeer, waanu guuleysanay kow dheh. Anaa warkood dee kooban ku siinaya. 2000 iyo jarjarkii goobaad ee laga codeynayay awalankii intaan dee codkanba la keenin, hadda goobahan degmooyinka ee lagu tirinayo waxaa lagu soo tiriyey goobahoodii. Xisbi walba wakiiladoodu dee wax wal sanduuq walba codkii qolo walba ka heshay waa la qoray, ma garat? Marka waa tan loo gudbiyey degmooyinkii. Hadda degmooyinkii systemkii sharciyada dowladnimo bay hadda maraysaa, laakiin dee natiijadu qof walba ama xisbi walba ama shakhsi kastoo madaxtinimo u tartamaya gacantiisu ku haystaa. Laakiin hadda nidaamkii dowladeed iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa ee ka shaqeynaya sharciyada maaragtay dalka ansixisiinaya, sida commissionka oo ku dhawaaqa, maxkamadda sare oo loo gudbiyo sharciyeysa oo xalaaleysa, waxyaabahaas waa waxyaabaha sharciyanta ah. Laakiin doorashadu dee markasta la codeeyo ee sanduuqa lagu rido, intaan sanduuqa la geynin goobtan degmada ee ay iskugu wada imanayaan sanaaduuqdu, goobtaa intaan laga soo qaadin waa la tiriyaa markay doorashadu sidaa u dhammaato. Horta taasi waa taa. Dadka dad kale waa laguma dhawaaqin iyo Muusa soo noqonaya. Waxa weeye taas horta bal yar fahma, idinkaa ogaan cidda guuleysatay iyo cidda kale. Horta waanan hambalyeynayayo dee waxaa noo dhacday doorasho qurux badan, dimuqraadiyada xor iyo xalaala. Muusena waan ugu hambalyeynaa inuu noqday madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee qabta afar doorasho oo isa saaran, golihii deegaanka iyo baarlamaanka oo isa saaran, doorashadii xisbiyada iyo ururada iyo tii madaxtooyada. Iskoorka horta waxa weeye bilad baa lagu siinaya.